Uurka leh iyo gabdhaha ilmaha lagu qalay waa dhibsanay, waa dhibsanay. Uur aan leeyahay, abow, ashwagaandha ma qaadan kartaa hooyo uur leh? Abow, vitamin D ma qaadan kartaa hooyo uur leh? Abooyo, hooyo uur leh ee biyaha liin dhanaan subaxi ma ku darsan kartaa hooyo uur leh? Hooyo uur leh miisaan ma isku dari kartaa? Hooyo uur leh miisaan ma iska dhimi kartaa? Hooyo uur leh orod ma samayn kartaa? Walaale, adig intaada uurka yeelan waxaanoo dhan maxaa usoo samey weyse? Intaa uurka dhanba kugu soo bixin maxaa waxaan dhan usoo samey weyse? Macnaa ma jamatay? Ma jamatay? Waxaa maqli jira gabdhaha uurka leh waxbay jantaan, waxbay iska jeclaadaan. Marka adiga uurka lahayn maxaa usoo almiitey weysay? Maxaa isku soo caateyn weysay? Maxaad ashwagaandho u qaada weysay? Maxaa fitamiin usoo qaada weysay? Yaa maxaa usoo jimicsi weysay intaada uurka lahayn? Yacni waay waxaanoo dhan ay kugu soo dhaceen intaa uurka leedahay? Ii sheeg, yacni intaa adig uurka leedahay maxaa waxaan ku tusiyey? Ani gabdhaha uurka leh oo ilmaha lagu qalay naftaa ii keenteen, saa in karbaashaan waa daalay. Ma fahant? Waa daalay saa idin karbaashaay. Marka naga dhaafano, naga dhaafa. Hadda adinku waaba runtihiinbu. Hadda ayaanta waxaa aad iigu badanooyo oo saa'id iigu badanooyo gabdhaha dhahaayo: "Ukuma cuni karaa? Socod ma la aadi karaa? Deeqow, jaranjarada ma fuuli karaana? 20 kiilo ma iska dhimi karaa boowe? Mitir iyo 60 ahee 30 kiilo ma iskeeni karaa? Mitir iyo 20 ahee 25 kiilo ma iska dhimi karaa? 3 bilood caloosha ma ku goy karaa?" Calooshan 10kii sano u dambeysa waa laheyd. Calooshan 20kii sano u dambeysay koofi camal way kaa soo taagneen. Inaad socota haddaa rabti cid ma weydii lahayn. Jaranjarada inaad ka degata haddaa rabti cid aad la tasha lahayd ma leh. Maalintaa guursanaysa yaa la tashat? Maalintaa Faarax Lugabaasta ka daba ordaysa yaa kula talinaya? Talo qof maa dhegaysaysa? Marka inaad baxdid ma rabtid, waxaa tahay caajiskii qof eh. Inta iisoo gale, aboowe, jaranjarada ma ka degi karaana? Ma igu filan tahay? Haddaan soo fuulo xataa ma igu filan tahay? Sacadkana meeqa saac waayane? Horta sacadka meeqa saacaa fiican, abo? Habeenkiia mase maalintii? Inay socoto ma rabta no. Waxay rabtaa inaan dhaho habeenkiyaa fiican. Hadhowta maxay dhaha mataqaanaa? Marka habeenkii tuugaa joogta, moobeelada waa la dhacaa aboowe, moobeelada habeenkii waa nagala dhacaa, ma soco karna aboowe. Yacni waxay rabtaa inaan dhaho maalintii habeenkaa ka fiican. Habeenkana waxay rabtaa inaan dhaho moobeelada leega dhacaa. Haddaa dhaho maalintii fiican, maalintii ilmaha guriga ii fadhiyo cid iga bedesho ma haayi. Maalintii ilmaha guriga ii fadhiyaano qof iga bedesho ma haayi aboowe. Macnaha maalintiin ilmaha qofka bedelaa ma leh, habeenkiina moobeelada laga qaadaa dee banaanka aada. Yacni waa waxaysan rabin ee si ku talagal ah kuu weydiinaya. Macnaha ma rabto inay samayso marmarsiyo meeshay ka gaartay afkaaga ee waxay ka sugayaa ku dhahay waxaa samee bas waa dheheele ayadoo u diyaarsan jawaabta. Already way u diyaarsan tahay jawaabta ee ka bixi laheed, way u diyaarsantahay. See waay abaya, please. Yacni adig inaa baxda haddaa rabto inaa cid u sheegta ma ahbo. Jaranjar inaa ka degata haddaa rabto waa ogtahay jaranjar in laga degto inay fiican tahay. Haddaa rabto inaa banaanka aadid, you know inaa banaanka aadid inay fiican tahay, waa taqaanaa. Mitir iyo 60 haddaa tahay inta kiilo lagaa rabo waa taqaanaa. Waxaa su-aal maaha no. Waxaa rabtaa annaga inaa wareerisan ugu xirtiin. Ballan waa anigana keliya barara in ku xiraa, keliya barar saa inkaga qoslisiinayo. Adinka isdheeg deeq ka xanaajiya, anna adinka idin qabanaa, dhulka inka taagaa dhulka. Ballan waaye gabdhaha uur kale iyo marmarsiyo, tiimka marmarsiyoodo dhan dhulkan ka taagaa.